Deegaanka Xillibi ee gobolka Mudug oo degmada Xarardheere qiyaastii 120 kiiloomitir ka xiga, muddo dheerba waxa uu caan ku ahaa soo saarista cusbada iyo ka ganacsigeeda, taasoo ah isha shaqo ee ugu weyn deegaankaasi iyo tuulooyinka ku dhowba. Cusbada Xilibi waxaa loo iibgeeyaa gobollada dalkeena Soomaaliya iyo wadamada deriska, iyadoona la helo labada xilli roobaad. Beeraha cusbada waxaa lagu magacaabaa galdaan oo micnaheedu yahay biyaha dhanaanka oo marka ay fadhiistaan dhulka 60 ilaa iyo 90 cisho kadib isku beddela cusbo aad u nadiif ah. Galdaanka biyaha cusbada waxa ay ku hareeraysan yihiin magaalada oo dhan, waana beero gaaraya 50, dhul ahaana ay ku fadhiyaan 35 kiiloomitir oo isku weera. Xaalado kala duwan ayaa haysta dadka ka xamaasha cusbada, haba ugu badnaatee inaysan haysan qalabkii horey loogu adeegsan jiray iyo cusbada oo qiimo ahaan jaban marka laga soo qaadayo deegaanka. Waxayna u aaneeyaan xamaalatada cusbada inaysan lahayn iskaashatooyin abaabulan iyo maamul wax soo saarka ka caawiya, sida qaar ka mid ah dadka deegaanka inoo sheegeen.
Biyahaasaa waxa weeye cusbo iska noqdo ay ku nacfiyaan oo ku beertaan. Waxay kula bixi lahaayeenna ma haystaanoo waxa weeye waa gacmahooday kula baxaan. Waxaa la rabaa marka adduunka iyo hay'adaha iyo maaragtay dowladda ku meel gaarka ee Galmudug waxaan ka codsanaynaa in ay meeshaas waxay u baahan tahay qalab wax soo saar inay ilaahay dhalinyarada ka shaqaysta loo soo saaro oo la siiyo. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay gacmaha iyo maaragtay kabo iyo maaragtay wuxuu ka kooban yahay gaari gacmo iyo badeello iyo maaragtay muxuu ahaa garweyn. Intaasoo shay ayuu ka kooban yahay.
Ookiyaal bahalada mareedaha indhaha ay dadku hadda badan dadna ay ookiyaasha u yaqaaniin waa kow. Midda labaad waxaa u isticmaalnaa bahalka kabo adiga waxa weeye meelahan ku imaanayo cagaha ka qoyaanka ka dhowraya dadaa ku dilaaco feerahooda nabar ku gaaraa, maadaama ayagu gaadiidka waxa dadku qaarna waxbay haystaan wax ku qaataan, dadna maba haystaan, dushay ku qaadan maagaan ase hata feeruhu dilaacaan inta markii ay ka shaqaysanayaan. Waxyaalahaas waa dhibab ka soo gaara waa u badan yihiin. Kii indhaha waa bahasha aad bay u caddahay, ma ogtahay, indhaha waa qabanaysaa haddayse wax ay daboolana iska ookiyaashaasoo kale helin. Markii indhaha qabato ilaa asbuuc uu oolaa qofku, markaas kabacdi ka soo raysan haddii Ilaahay ka raysiyo.
Waxaa faraq u dhexeeya waxaa weeye lacagtu haddeer waxgalmaad yarta markiiyayna yareed lacagtii markii wax goyday hadda waxba ma goyday. Waxaan joogaa 40 sano.
Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan horey waxaa uga mid ahaa dadkii wax ka soo saaran jiray cusbada waagii dowladii dhexe, waxa uuna sheegay inay tahay ilo dhaqaale oo muhiim ah, balse aysan helin maalgelin iyo tababar shaqaalaha ka howlgala.
Markii ay qallasho 2 bilood joogtay la baxaan, qofba tabartiisu kula baxaa, baabuurta u timaada waa rartaan, laakiin dayaca haystaa wuxuu yahay waxay u baahan tahay hab, maadaama ay tahay khayraad macdan Ilaahay bixiyey, dadkii iyo iyadu waa isku dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kiintaal garabka soo saaro ama shay kale ku qaado, dibadda u bixiyo, markaas isagoo ku dhintay lacag yar misena laga siisto oon loo tayeyn. Wax u taliya oo u tayeeya oo isugu duwa oo gacan siiya nidaam leh haddii ay hesho, waxay kala gaaraysaa dalka Soomaaliya oo dhan nacfigeedu kala gaaraya. Haddana waxaa dadka jooga nolol weyn kuma qabaan, sababtoo ah xoogguna waa ku lumaa, waxaana laga siistaa wax yar.
Dadka duudkooda ku xamaalo cusbada iyo kuwa soo saaraba waa kuwo u nugul xilligan dhibaatada, mana haystaan qalabka lagu soo saaro oo ookiyaalaha, taasoo sabab u noqotay inay indhaha ay beelaan rag ka xamaalan jiray, halka kuwo kalena ay feeraha waxyeelo ka soo gaartay. Waxayna codsadeen in laga caawiyo sidii qalabka iyo habmaamulka loogu sameyn lahaa. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.